Guddoonka baarlamaanka, golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya, golayaasha dowladda Puntland, ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynayaashii hore ee Puntland, isimada, ganacsatada sharafta leh, siyaasiyiinta, haweenka, culimmada, dhallinyarada iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka wadatashiga Puntland, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii si aan wada dareemayno, shirka wadatashiga Puntland wuxuu ahaa shir muhiim ah oo in badan ka guuxayey mujtamaca Puntland qalbiyadooda, hadalhayntooda sidana u badnayd. Saan wada dareemayno, wadatashigu wuxuu furo u yahay guusha iyo horumarka ummad ay leedahay. Wadatashiga waxaa laga faa'iidaa inta badan haddii uu yahay mid ku salaysan danaha ummadda iyo horumarkeeda, abaalmarin qofkuu ka helaayo bulshada iyo abaalmarin uu ka helaayo Ilaahay, maadaama ay tahay cibaado arrintaasuu qabanaya qofkaasi. Wadatashiga waxaa kaloo laga faa'iidaa in arrinta iyo duluucda iyo meesha xaqi jiro uu qofku ka ogaado. Waxaa kaloo laga faa'iidaa in laga takhalluso keligitalinimada, kaasoo dhib ah ummaddana inta badan burburiya. Ummadduna waxay kaga kaaftoontaa inuu qof qol madow la galo talo, kadibna mustaqbalkii ummadda uu marin habaabiyo. Inta badan waxaa ka dhasha in lagu mideeyo xoogagga ummadda, wadajirka ummadda iyo talada ummadda, ummaddaasuna ay noqoto mid hankeeda iyo himiladeedu noqdo mid meel fiican gaari kara. Waxaa kaloo ka dhasha in taariikhda sooyaalka ay ummadi leedahay had iyo jeer ay ka dhexlaan dhallinyarada faca ah ee xilligaa joogtaa, say berritu xilka ula wareegaan oo in badan ay u ogaadaan soo jireenkii ummaddanu lahayd, taariikhdii ay lahayd, halgankay soo martay iyo shaqooyinkii ay soo qabatay, say halkaas ay uga dhalato ra'yi hufan oo toosan oo ummadda meel gaarsiin kara. Bulshadu marka Puntland waxaa moodaa inay runtii tahay bulsho u bisil inay mar kasta ku dhammayso duruufaheeda iyo wax kastoo la soo dersaa inay talo iskugu yimaadaan, ama gaar ha noqoto ama ha noqoto mid shirweyne kan oo kale a la qabto. Arrintaana runtii waxaan ku bogaadinayaa baaqi uu soo jeediyey madaxweynuhu in shirweyne la iskugu yimaado oo hirgalay sidii la rabayna u hirgalay. Qof kastoo Puntland xil ugu hayay, ama heer federaal ha noqoto ama heer Puntland ha noqoto ama heer dhaqan ha noqoto ama heer kastay Puntland leedahay ama siyaasi ha noqotona, uu ka soo qayb galay. Arrintaas waxaa weeye arrin fiican. Qofka bini aadamkana waa tii uu lahaa Gaariye, haddii guga kuu kordhaa garaad, maxay ahayd, guga kuu kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxma dhaati geed. Marka isbeddelka bulshadu mar kasta wuxuu ku iman karaa in la wada tashado. Waxaan is leenahay marka inaan gaarnay danteennii. Runtii anigu waxaan yaro taabanayaa inaan dhiirigeliyo sidii loo horumarin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha, maadaama aan guddoomiye rugta ganacsiga ahay. Puntland waxaa u qabsoomay wax badan oo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana rajaynaynaa inuu horumarkaas uu sii socdo. Waxyaabaha ka dhiman ama ka halaysmana waa mas'uuliyad wadareed la wadaago, ee maaha mid dowladda Puntland keliya u taalla, waa mid u taalla ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Puntland dhammaantiiba. Si aan wada ognahayna, kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya laga hirgeliyey xilligii dowladda hore jireen inta badan waxaynu ku helnay deeq iyo isku tashiga shacabka. Waxaan garanayaa markii Hotel Jubba la dhisaayey, reer baadiyaha ayaa waxaa laga ururinayay xoolaha si loo dhiso hoteelka Jubba. Marka taas waxaad dareemi kartaa in in badan ay ku yimaadeen wadatashiga ummadda. Marka dekedda Boosaaso oo hadda aa moodid inay ciid badan iyo buuxiyeen ama sidii la rab hadda aan u dhismin, muddo badan ay soo shaqaynaysay, waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono oo ay noqon doonto mid dowladduna lagu hogaamiso si u dhismi lahayd, Innaguna aan ka wada qayb qaadanno, shacabka reer Puntland iyo dowladda federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Waxaan bogaadinayaa runtii isku tashiga Garacad oo runtii meel fiican maraya, dowladduna ay qayb ka tahay, iyo shacabka reer Puntland oo hadda maraya 300 oo mitir. Aan isleenahay 2 bilood ama 3 bilood kadib waxaa ku soo xidhan doonaa gaadiidka badda oo noqon doona runtii inay buuxiso kaalin badan oo ganacsigana wax badan ku soo siyaadiso. Waxaan bogaadinayaa horumarka ka socda waddada Ceel Daahir oo ay shaqadeedii socoto. In badan dad baa waxay yidhahdaan shaqadii waddada Ceel Daahir ma socoto. Shaqadii waddada Ceel Daahir waa socotaa, laakiin shaqada guddida iyo dowladdu waxay u sameeyeen qorshe lagu hirgelinayo oo muddo maalinba waxbaa la qaban doonaa. Haddana shaqa ka socota, dadku saa howla socdeen. Waxaana faahfaahin doonaa guddoomiyaha guddida fulinta waddada Ceel Daahir oo halka jooga, qorsheynta iyo hadafka iyo dhisidda waddada Ceel Daahirna warbixin fiican ka soo jeedin doonaa. Runtii waxaa moodaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkuu cawday kuma nicin, ninkuu canaantayna kuma caayin. Waxaa moodaa runtii dowladda Puntland inay u soo jeedisay dowladda federaalka ama canaan ama cabasho ay ka cabanayso in wixii lagu heshiiyey ay dowladda federaalku hirgelin weydo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa aan wada hadalno waa aan heshiinno. Waxaadna moodaa jawiga hadda shirka loo qabtay inuu yahay in shacabweynaha reer Puntland ay iskugu yimaadaan talo gudo iyo dibadba, kana soo saaraan talo meel marin karta sidii wixii qaldamana loo sixi lahaa, ahdaafta soomaalinimo iyo qarannimo iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeedna loo midayn lahaa. Waana tanay Puntland u dhisantay. Puntland shacabkeeda dulqaad baa lagu ogaa, waxaa lagu ogaa mar kasta inay Soomaali u diirnaxaan oo u.